Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo xushmadda mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu kaga hadlayno ama aynu ku eegi doonno shan meelood oo ay ka helaan haweenku farxad aada u ballaadhan oo beddeshe shucuurtooda, isla markaa farxaddaasi ay u sababto inay ku noolaadaan nolol fiican, mustaqbal wanaagsan iyo markaa caafimaad maskaxiyan iyo jismiyan labadaba. Shantan koobood inaynu isxasuusinaa waa psychologically marka loo eegayo culimada dhakhaatiirta caafimaadka iyo culimada khubarada caafimaadka iyo dadka inta badan aadka xidhiidhka fog la leh cilmi nafsigu, waxa ay soo saaraan marba bulshadu meelaha runtii ay ka helaan farxadda. Haddaba haweenkay si gaara u xuseen ayaa waxay ku soo qaateen shantani inay yihiin shanta koobood ee haweenku ay ka helaan farxadda ugu faraha badan. Qodobka koowaad waa haweeneyda oo ku qanacsan nolosha ay ku nooshahay. Life satisfactionka ay ku nooshahay ayaa waxay tahay mid ku qanacsan bay-adda iyo deegaanka iyo nolosha ay ku nooshahay ayay ku qanacsantay. Arrintaasi waxa ay keentaa inay haweeneydu, maadaama uu qanaaciyadaas ay tahay qof noloshaas ku qanacsan oo raalli ku ah, inay hesho farxad taama, inay ku abuurto mabsuud, inay ku abuurto deganaansho iyo xasilooni. Waa nooc ka mida qofka iimaankiisa xataa dhinaca diiniyan marka laga arko, qofku waxa uu ku qanacsan waxa uu haysto iyo nolosha uu markaa ku nool yahay inuu ku qanacsanaadaa waa shay aada u culus oo u miisaan badan. Haddaba haweenka Ilaahay nasiibkaa garansiiyey ee isla markaa fursaddaa helay inay nolosha ay ku nool yihiin noocay doonaanba ha ahaadaan ay ku qanacsanaadaan ayaa waxay helaan farxad aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Waa isha ugu muhiimsan ee qofku farxadda ka heli kara, gaar ahaan haweeneyd. Qodobka labaad waa haweeneyda oo leh wax loo yaqaano self esteem. Haweeneyda oo nafteeda aada ugu raalliya, ku faanta oo jecel, isla markaa nafteeda qiimo ballaadhan iyo meel fiican isla joogta. Waa haweeneyda oo naf ahaan meel sare isla taagan oo aan markaa hoos isku dhigin ama aan inferior complex xanuunada la yidhaahdo ee psychologically dadka ku dhaca, waxaa ma qabsan kartid iyo waxaa ma tihid ma jirto. Haweeneyda inta badan hadday gaadho ay leedahay waxaa loo yaqaana self esteem oo nafteeda ay ku tahay self proud ay ku tahay oo ay nafteeda ku faanto oo nafteeda meel sare ay la taagantay, arrintaasi waxa ay ku abuurtaa farxad automatic ah oo maskaxiyana bay iskaga abuuraysa. Waxaa laga yaabaa inay markaas iyadu isku brograamisay qof markaas nafteeda inay cid kastaba ay uga wanaagsan tahay dhinaca fiicnaanta, ay ka fiican tahay qof kasta, ay ka wacan tahay qof kasta. Taasi farxad la yaab leh oo cajiiba ayay ku abuurtaa psychologically marka la eegayo. Qodobka saddexaad waa haweeneyda oo Ilaahay nasiib u siiyo qoys jecel iyo saaxiibo ama dad garab gala oo daacada. Haddii haweeneydu hesho ama inta badan qoyskeedu uu yahay qoys haweeneyda jecel, waxay ka heshaa farxad. Qoysku waxaynu ka hadlaynaa qaraabada iyo ummadda iyo ehelka marka ay isku abtirsiintaan ama marka ay qoys ahaan wada wadaagaan inay jecel yihiin. Isla markaa da friends, honest friends iyo heart family bay leedahay. Marka ay nasiib u hesho ama ay haweeneydu leedahay heart family, waa qoys iyada halbowlaheeda oo aada ugu dhaata oo idhahda heblaayo cid ka horraysiin mayno. Isla markaas inay honest friends ay heshaa, saaxiibo kal iyo laab daacad ugu ah oo aan markaas boqongoys iyo lugooyaan la taba taagnayn, oo markaa xilli kasta iyo wakhti kasta uu daacadnimadeeda ay ku qanacsan tahay oo ay ku kalsoon tahay hadday hesho, Haweeneyda waxay ku abuurtaa arrintani, psychologically marka loo eegayo, inay ahaato haweeney farxad la nool, farxad ku nool, oo farxadda lafteeda la darisa, oo markaas xilli kasta iyo wakhti kasta dhoolla caddayn iyo mabsuud iyo farxad ay ka muuqato ayaa dareemaysaa. Faamiliga inta badan aadka qofku haddii faamiligiisa ama eheliyaddu ay jeceshay, farxad ballaadhan buu helaa. Saaxiibaduna waxay ka mid yihiin goobaha ugu waaweyn ee farxadda laga helo, laakiin waa saaxiibka daacadda ee kaliya laabta ee iskulugiya laabatiin. Haweenaydu, qodobka afraad haddii aynu ku soo dhowaano, waa haweeneyd oo ammaan ka hesha ama loo sacabatumo, ay u sacabatumaan oo ay mushxaradaan dadka ku hareeraysa. Waa praise from surrounded people. Waxay kaga imanaysaa farxaddani ammaantan, haweenaydii baa loo sacabatumaya. Marka allaale iyo cidday aragto ama dadka ku hareeraysan ayaa ammaanaya oo wax wanaagsan ka sheegaya. Arrintaasi waxay haweenka ku abuurtaa farxad aan dhammaanayn oo runtii qalbigooda aada ugu maxata, markaana raacda dhiiggeeda iyo tiftaafyada qaada dhiigga oo aan runtii aan la soo koobi karin. Ammaantaasu almost maaha mid ay markaa khiyaali ku jirto ama qofkii ee waa mid fact ah oo xaqiiqa. Tusaale ahaan oo kale, wanaagyo ay leedahay ama waxay markaa ku sifowdo fiican ayaa bulshada ku dhex faafay, dadka ku hareeraysan ayuu ku faafay. Waxay ahaan kartaa haweeneydu haweeney aqoon leh oo markaa mujtamacaas iyo bulshada ay ku nooshahay ay midhaheeda kurtaan oo ay ka faa'iidaan ammaanta. Haddaba feedbacka fiican ee positiveka ah ee kaga imanaya bulshada waa positive feedback baa kaga imanaya, ama jawaab celin aada u wanaagsan ayaa waxay kaga imanaysaa bulshada oo ammaan leh oo majeer leh oo qurux leh oo wanaag leh. Arrintaas waxay haweeneyda ku abuurtaa markay runtii ay keligeed tahay inay aada iyo aada cimri dharar iyo farxad iyo wanaag inay ka qaato, inay aada nafteeda ay runtii ay ugu mahad celisa ayay ku abuurtaa. Qodobka shanaad waa haweeneyda oo kasbata ama qaadata ama hesha abaalmarino caalamiya, kuwo loo gala iyo kuwo qoysas intaba. Waxay noqon kartaa haweeneyda oo markaa jaa'isado iyo abaalmarino iyo markaas hadiyado waxay ka heshay ehel ahaan ama qoys ahaan dadkay la noolay, dad ahaan iyo dadkii u dhawaayay localka ahaa ee la noolayd bay abaalmarino ka heshay, abaalmarino caalamiyana waabay heshay. Intaa haddii haweeneydu abaalmarinta ama inta badan jaa-isadaha iyo hadiyada hadday hesho, waxa ay ka qaataa farxad markaa qalbigeeda ku dheeraata, daba socota oo ay ilaawi weydo ayay ka qaataa. Abaalmarinta siyaabo kala duwan baa inta badan qofka marka la abaalmarinayo, inaku qof ama goal fiican soo hoyiyey ama shaqo fiican ku guulaystay unbay ayaa laga yaabaa inaad aragto iyagoo la abaalmarinayo. Haweeneydu ama qofka qoyskiisa ayaa abaalmarin samayn kara, ehelkay la nooshahay iyo dadkay la nooshahay baa abaalmarin u samayn kara. Haddaba haweeneydu haddii ay rewards hesho oy qaadato, noocay doontaba ha ahaatee, waxay ku abuurtaa farxad iyo dhiirigelin iyo horu socod iyo inay ka qaato wanaag sii labanlaabis iyo inay ahaato mid mar qof kasta laga xilli kasta laga dareemayo wejigeeda iyo ficilkeeda iyo muuqaalkeeda intaba inay farxad ku nooshay, inay farxad la nooshay. Marka arrimahaasu runtii waa kuwo dhugteeda u baahan inaynu aragno. Psychologically marka la eegayo, shantaa goobood ayaa ugu badan inta badan haweenku farxadda goobaha ay ka helaan. Inaynu dhug weyn loo yeesho ayaa muhima. Qofku hadduu wanaagsan yahay in la abaal mariyo oo odhaah wanaagsan lagu sheego waa muhim. Laakiin Soomaali ahaan haddaynu nahay, inta badan qofka wanaaggiisa xilliga aynu soo saarnaa ama taallo loo dhisaa ama la abaalmariyaa waa xilliga uu dhintaan waxba ka ogeyn. Markaas farxaddan oo dhan iyo noloshan uu ku noolaan lahaayee macaan oo dhan waynu ka xistinay. Qofku inta uu nool yahay Ayay wanaagsan tahay in wanaaggiisa la sheego, la abaal mariyo, islamarkaana si uu uga qaado dhiiranaan, horumar, ka kordhin, farxad maskax ahaan iyo jidh ahaan uu helo. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay bulshadeenu noqoto kuwa is abaal mariya, islamarkaana waxa wanaagsan isku sheega oo aan la kala bakhaylin. Haweenkana in arrimaha loo ogaado, qofka oo naftiisa ku qanacsan, islamarkaa noloshu ku nool yahay ku qanacsanina, waa mid aada u muhiima oo qanaaciyadda qofka farxad buu ka qaada. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay wanaagooda, horumarkooda iyo mustaqbalkooda inay ku soo biiraan kanaalkeenan Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Idinkana waxaan iin rajaynaynaa nolol wanaagsan, mustaqbal fiican oo ifaya iyo caafimaad taama. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.